Daawadayaal, war degdeg ah. Dalka Turkiga, safiirkii dalka Turkiga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay usoo magacowday dalka Turkiga, oo muddo 6 sano iyo bar joogay dalka Turkiga, gaar ahaan safaaradda ku taalla magaalada Ankara, ayaa gebi ahaanba iska casilay in uu safiir kasii ahaado dalka Turkiga. Safiirkii dalka Turkiga ee u fadhiyay dowladda federaalk Soomaaliya, Jaamac Caydiid, ayaa gebi ahaanba soo afmeeray arrintii la xidhiidhay inuu 6 sano iyo bar uu dowladda dalka Turkiga uu safiir uga ahaa dowladda dalka Turkiga magaaladeeda Ankara. Safiirku arrin kale oo markaas cajiiba ayuu sameeyey, oo ah inuu musharax madaxweyne ku-xigeen maamulka Puntland uu markaasi xalay toole ku dhawaaqay. Tiraba dhowr jeer oo 2023-kii, 22-kii ayaan warar hoose oo aan helnay ayaa waxaan ku sheegnay in la bedeli doono Jaamac Caydiid, balse mararkaas oo dowladda dalka Turkiga mar ay dhulgari dalkeeda ka dhacay, marar waxyaabo kale ka dhacay oo xilli aysan habbooneyn in safiir la bedelo. Balse waxay socotaba dadka Soomaalida ku sugan gudaha dalka Turkiga, safiirkii ina Caydiid ama ka cawda ama ku faraxsanaada ama wax kala haydin taro, gebi ahaanba waa la bedelay, amase aan idhaahdee wuu iscasilay, sida qoraalka halkan idinka muuqda uu soo dhigay Twitterkiisa, kaas uu ku leeyahay: "Waxaan markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ogeysiinaya inaan gebi ahaanba aan iska casilay safiirnimadii aan dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiyey dalka Turkiga." In Caydiidna markaasi wuu u macasalaameeyey. Waxaan kasoo diyaarin doonaa, haddii aan Rabbi qadaro, saacadaha soo socda warbixin 6dii sano iyo barhkii, haddaanan khaldanin 6 sano iyo bar, waxyaabihii uu dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dadka Soomaalida, uu qabtay iyo sidoo kale waxyaabaha uu safaaradda kusoo kordhiyey. Walow dadyo fara badan oo Soomaaliyeed ka xabanayaan, safiirku intii karaankiisa ah markaasi wuu qabtay. Waxaana la sheegaa warar hoose, sidoo kale xoguhuba ay sheegayaan in yacni Jaamac Caydiid dowladda dalka Turkiga ay si gaara u xushmayso, maadaamuu nin odaya yahay, si weyna qadiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale nin qab weyn uu yahay. Warbixin ayaan kasoo diyaarin doonaa, halkan ayaan soo dhigi doonaa. Ina Caydiid waa tegey maamulkii Puntland ayuu madaxweyne ku-xigeen ka doontay. Madaxweyne ku-xigeenkaasna waxaa macquula inuusan sanadka helin. Waad salaamaya, warbixintana goordhow insha Allah suga, muuqaalkana sii share gareeya.